Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa xadhigga ka jaray rug cusub oo boolis oo laga hirgeliyey xaafadda Maxamed Cali ee degmada Axmed Dhagaxa, waxaana ka soo qayb galay munaasabadani gudoomiyaha degmada Axmed Dhagaxa, cuqaasha, haweenka, waxgaradka degmada, saraakiil ka socday ciidanka booliska Somaliland iyo marti sharaf kale. Waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, waxaanu ka warbixiyey sida ka dowlad hoos ahaan ay diyaar ugu yihiin mar kasta inay ka shaqeeyaan wax kasta oo lagu horumarinayo amniga.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaynu xadhigga ka jarayno rugtan ay iska kaashadeen dadweynaha ku dhaqan xaafaddan Maxamed Cali iyo dowladda hoose ee Hargeysa. Waxaa farxad noo ah maanta inaynu xadhigga jarka aynu samaynayno oo goobjoog ay ka yihiin taliskii ciidanka booliska oo inala joogo janankeenii Ibraahim iyo saraakiisha kale la socotaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa odayaasha xaafaddan oo hogaaminayaan Garaad iyo oday Haytiyo oo guddida nabadgelyada ee degmada Axmed Dhagax oday u ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadaalka ay muujiyeen iyo dantaa guud siday ugu faraadeygeen si loo gaadho hadafkii laga lahaa dantaa guud. Maantana oo idinkaa makhraatiga ka ah inay noo hirgashay oo saldhiggaasi iyo rugtaa maanta aynu ku sugannahay ay noo dhammaystirantay. Annagu dowlad hoose ahaan waxaanu nahay qaar garanaya waajibaadka ka saaran amniga iyo nabadgelyada iyo xasiloonnida dalka iyo magaaladaba. Waajibaad sharci ayaa jira kuwaasoo na faraya inaannu ka qayb qaadanno oonu ka shaqayno goobaha amniga lagu sugayo ay ugu horreeyaan rugahan maanta aynu ku sugannahay iyo saldhigyada iyo la shaqaynta ciidamada amniga oo ay ugu horreeyaan ciidamada booliska iyo ciidamada kale kala duwan. Sidaa daraaddeed waa waajibaadkaygii qaar gudanaya ayuun baanu nahay. Shaqo dheeri oo halkan aanu ka qabanayna ma jirto. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in xaafaddan ay hesho amni iyo istiqraar ay ku naaloodaan oo dadweynaha xaafaddani si habiya oo farxada ay ugu dhex maraan deegaankoogii iyo xaafaddoodan Maxamed Cali. Waxaynu ogsooneyn inay markii hore dhibaato weyn ay ku qabeen dadka xaafadda ku dhaqani amni darro badan oo ka soo gaadhaysa dooxa iyo garanwaaga eeriyadan muxuuha ku yaalla. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa haddii Eebba idmo inaannu ka shaqayn doono oo la furi doono waddooyinka garanwaagu ku xidhan yahay oo guddoomiyaha degmadu oo hawshaa si weyn uga shaqayn doono haddii Eebba idmo. Waxaa kaloonu ballan qaadaynaa inaanu waddadaa iminka aanu soo marnay, waddadaa hadda la soo marayo wuxuu u baahan yahay rugtani baabuurtii ciidanka halkay u soo mari lahaayeen iyo baabuurtii dadweynuhu halkay soo mari lahaayeen. Labadaa meeloodba waddadaas si rasmiya ayaa maanta looga shaqayn doonaa. Guddoomiye Cabdiraxmaan baa garabkayga taagan, mas-uuliyaddaasina iyo guddoomiye ku-xigeenkii degmada waxaa la wareegi doona haddii Eebba idmo tiimkayga degmada oo labadooduba waa kuwa halkan ku sugan. Waxaan rajaynayaa Cabdiraxmaan iyo tiimka degmadu dhammaantood inay hawshaas si wanaagsan uga qayb qaadan doonaan haddii Eebba idmo. Cabdiraxmaan waxaan ku ammaanayaa inuu degmooyinkii hore ee uu joogay sida baldowsarta inuu meelo badan u jiidhay, intan yarna inaanu biyo u kabanaynin baan aaminsanahay insha Allah billahi kariim. Waynu dhisaynaa waddadaas, waanaynu bannaynaynaa. Waxaanan ka digayaa waddadaa maalintii hore la marayey ee aanu soo lugeynaynay guryo fara badan oo ka dambeeyo sharci darro ku dhismay ayaa halkaa iminka ka muuqda. Xaafaddan waxaan ogsoonahay inay sharci darro fara badan, guryo badan oo sharci darro ku dhismay inay ku yaallaan. Waxaynu insha Allah biidnillahi kariim ka wada shaqayn doonaa ciidanka booliska iyo ciidanka militariga wax dambe oo sharci darro inaanay ku dhismin inaynu ka hor tagno. Maxaa yeelay xaafaddani waxay u badnayd dadka ku dhaqani dadkii labadaa ciidanun ka soo farcamay.
Amba boolis ha ahaadaan amba military ha ahaadaan, labadaa qeybood dadka ugu badan ayaa dee halkan ku nool. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa jananka in hawshaa nagala shaqeeya insha Allah billahi kariim. Maxaa yeelay waddadii durtaba dee waa la dhex degay oo waa inagaa arkayna maanta halkii la marin lahaaba inaynu guri markiiba laga taagay. Waddooyinka waynu furaynaa, waddo kasta oo ay xaafaddan u baahan tahayna insha Allah billahi kariim waynu ka shaqayn doonaa haddii abid. Muxuu ahaa rugtan Maxamed Cali maanta way noo dhammaystiran tahay. Waxyaabaha yare ka dhiman ee hadday noqoto qasabadaha yaryar iyo waxyaabaha yaryar kooban ee tilmaamteen waynu dhammaystiraynaa. Shaqaduna si fiican bay nooga dhammaystirmaysaa. Waxaanan uga mahad celinayaa taliyaha inuu idiin keenay tiim iyo ciidan akhlaaqad ahaanna dhisan, karti ahaanna insha Allah biidnillahi kariim aad iyo aad u hufan, oo hawshaa dooxa waa meel hawl badane shaqo badan ka qaban doona insha Allah biidnillahi kariim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax, qaar ka mid a guddiga xaafadda Axmed Dhagax, saraakiil ka socday ciidanka booliska Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaana idiin ballan qaadaynaa sidaa ku-xigeenka duqa caasimaddu ka dhawaajiyey, sida ugu dhaqsaha badan leh inay guddidu inoo soo tirakoobto dhammaan waddooyinka xidhan ee u baahan in laga shaqeeyo. Isla markaana waxaana xidhiidhin doona guddoomiyaha guddiga nabadgelyada degmada Axmed Dhagax, oday oo agteeda taagan. Sida ugu dhaqsaha badan leh waxaa idiin ballan qaadaynaa dhammaan waddooyinkeed ka xidhan oo dhan inaan furno. Dhismahan qiimaha badan leh ee aanu samaysanayna in Ilaahay inoo barakeeyo, idinkuna ilaalisaan. Wax allaaliyo wixii annaga nooga baahan tihiin, har iyo habeen, maalin, gelin hore, gelin dambe, intaba waana helaysaan, waana idiin adeegaynaa, waa idiin shaqaynaynaa annagoo mida insha Allahu tacaala.
Waxaan aada ugu faraxsanay saaka inaan ka soo qayb galo barnaamijkan ama rugtan cusub ee loo bixiyey magaca xaafadda Maxamed Cali, dowladda hoose dhismaheeda hirgelisay iyo odayaal iska kaashadoo xaafadda saakana lagu wareejinayo si loo howlgeliyo ciidanka booliiska oan anigu ka tirsanahay, una imi inaan la wareego ciidankii loogu talagalay inay ka shaqeeyaanna halkan keeno. Intaaba saaka waa ajiibnay. Waxaan aada ugu faraxsanahay hawshan weyn ee halkan laga qabtay oo wax ka taraysa nabadgelyada xaafadda ama caasimaddan Hargeysa aynu joogno. Sida odaygii hore sheegay, xaafaddan waxaa ku soo gaban jiray mukhaadaraadka iyo tuugada. Wax weyn bay ka taraysaa. Odayadii iyo dadkii iyo wixii gartay inay halkan saldhig ammaan ka dhisaanna iyana waan u mahad celinaya. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa markaannu boliiska nahay maamulka ama madaxda dowladda hoose ee Hargeysa oo iminka inagala joogo Maayir Khadar. Wax weyn weyn bay ka tareen nabadgelyada. Ciidanka boliiska waxay geliyeen dhaqaale aada u fara badan oo ha noqoto dhismayaal, saldhigyo ay dhiseen, rugo boliis oo ay dhiseen, ciidanka laftiisay wax tareen. Waxaanan ilaawi karin xaafad halkan hor deganayd oo dhismihii ciidanka kharibaysay, 500 oo qoys oo boliisa ayay rareen oo xaafaddan dejiyeen. Waxqabadkay ay boliiska geliyeen bay ka mid tahay.
Tiimkaa dowladda hoose firfircoone Ilaahay sanadka maanta inoo keenay ayay ku suura gashay. Intaasoo sanaanu deganayn dhulkan waa deegaan, waa beerihii Hargeysa bartankeeda, dhul aan la mari jirin oo jiqo oo aan lugtu marin bay ahayd. Iminkana baabuur baanu ku marnaa inu ku orodna, waa annagan degano. Imika gurigan guriga kasii jeedaan anigu deganahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay abaalka iyo ajarka ha idin siiyo. Waxaan rajeynaa inaa noo keentaan ciidan fiican oo aanu baabuurtaba banaankaa dhigano oo aanan guryahaaba dayrarkooda ka maarano.